Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ikhwaani, xalay waxaan ka soo sheekaynay waxaa la yidhahdaa asacaada alwahmiya, waa farxad dhalanteed ah oon jirin, oo laakiin qofku uu moodayo inay tahay farxad iyo raaxo iyo reerayn. Caawa waxaynu ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala asacaada alxaqiiqiya, rayraynta iyo farxadda dhabta ah. Wa qabla alijaaba, intaynan marka taa ka hadlin, baa waxaa laga maarmaana inaan xusno waxyaabo dhowr ah oo sacaadada iyo liibaanta iyo reereynta hor istaagay inay jiraan. Waxaa kamid a waxyaabaha sacaadada celiya alkufr wa cadamu liimaan, in qofku uusan iimaan yeelanin oo Ilaahay subxaanahu watacaala xidhiirhkiisa ka goosto. Suu Rabbiba yidhi: waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanama yascadu fi samaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii uu la doono baadi, qalbigiisa ayuu ka dhigaa mid ciriiri ah. Marka qalbigiisu raaxo ma dareemo, tumaaniino ma dareemo, degenaan ma dareemo. Waa qeyb marka kamid oo celisa raaxada. Qeybta labaad oo iyaduna celisa mawaanicda waxaa kamid ah macaasida iyo jaraa-imta, iyaguna waa qeyb kamid oo qofku hadduu macsiyo badan yahay ama uu dembi badan yahay, isaguna raaxo arki maayo. In faylasuuf Yunani ah oo Suqraad la odhan jiray baa wuxuu yidhi: ina almujrima daa'iman ashqaa min daxiyatihi. Qofka mujrimkaa ee waad aragteen xitaa wax dilaya, qofka uu dilay isaga ayaa mar walba ka dhibaato badan. Marka ay dadka mooryaanta iyo dadka dhuljiifka iyo kuwa ummadda laayaay ay dadka laynayaan, micnaheedu maaha iyagu inay raaxo dareemayaan. Iyaga naftooda nolol adag bay ku nool yihiin, shaqaaway dareemayaan, ayaan daray dareemayaan, adduun inuusan waxba u oolin bay dareemayaan, aakhirana waxba aanu jirin. Waxyaabaha sacaadada celiyo oo kale waxaa kamid a xasadka iyo khayrada. Yacni waa tii Rabbi lahaa: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. War ma ilaah ma dadka miyay ku xasidayaan wixii Ilaahay siiyey, miyay ku xaasidayaan? Waxaa kamid ah xiqdiga iyo khilliga. Waa kii Rabbi lahaa: walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Ilaahu qalbiga iyaga khilli xumaan ha u gelinin mu'miniinta. Haddii ay qalbigaaga xumaan mu'miniinta u gasho, raaxo iyo tumaaniine ma dareemaysid. Waxaa kamid a waxyaabaha celiyo oo kale qadabka iyo carada. Ee dadku qofku markuu caraysan yahayna suuragal ma aha inuu sacaado iyo reerreyn uu dareemo. Waxaa kamid a Ilaahay cid aan ahayn inuu ka boqo qofku, iyaduna waxay kamid tahay waxyaabaha celinaya ee ku abuuraya deganaan la-aanta iyo sacaado la-aanta qofka. Tashaa'umka iyo xumaysiga, inuu qofku waxyaabo maaragtay xunxun uu ka fikiro. Waxaa kamid a waxyaabaha celiya raaxada mukhadaraadka iyo waxyaabaha la cabo ee daraagiska ah. Iyadana qofku wuxuu ka raadiyaa sacaada. Waad aragteen kuwa daroogada cabaya wanaag bay raadinayaan, laakiin ma helaan. Haddaba su-aashu waxaa weeye, asbaabta iyo tilmaamaha dadka sucadada fiican balaan wax ka ogaano. Taas marka waxa weeyaan waxay lamid tahay qofku hadduusan wadadeedii uusan qaadin, sacaadaad rabtaa iyo reereen, wadadeediina ma haysid. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabisi. Nin shaacir oo gabayaa baa yidhi: badbaado ayaad doonaysaa, waddadii badbaadadana ma qaadaysid. Doomaha iyo maraakiibtu meel qallalan laguma socodsiin karo. Sidaas darteed asbaabta sacaadada waxaa kamid a iimaanu billahi waalcamalu asaalix, in uu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyo ayaa kamid a, camal fiicanna uu la yimaado. Waa sidii uu Rabbi lahaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal fala, camal wanaagsan, oo ah qof rag ama qof dumara, isagoo oo mu'mina camal fiicanna la yimaada, Allah wuxuu leeyay: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, xayaato wanaagsan ayaanu ku noolaynaynaa. Waana kii xadiiskii rasuulka Imaamu Muslim uu soo saaray.
Cajaban liamri lmu'min, arrinta mu'minku la yaab bay leedahay, amarkiisa oo dhani waa khayr. Arrinkaasna qofka mu'minka unbaa hela. Haddii mu'minka ay farxad uu helana, shakara, wuu ku shukriyaa. Haddii uu dhibaata la gudboonaatana, wuu ku sabraa. Marka laba jeeraba mu'minka marka khayr weeye oo sacaadiya reerreyn buu dareemaa. Dayib, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka heli jiray raaxadiisa iyo ladadiisa iyo sacaadadiisa salaada marka uu ku jiro iyo marka uu daacaysanayo. Wuxuu odhan jiray rasuulku sal alla alay slam, xadiis Sheekh Albanina saxiixiye fi saxiix Abu Daawuud: "Aqim isalaata ya Bilaal, arixnaa bisalaa." Bilaalow, salaada u aqim oo noogu raaxe, bimaanaa aan ku raaxaysane, salaada noo aqim. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calay wasalam: "Wa jucilat quratu caynii fi salaa." Waxaa la yeelay ee quratu cayni, indhahaygu waxay ku qabowsadaan salaada ayaa la yeelay. Waa xadiis kale oo Sheekh Albani uu saxiixiyey fi saxiixi Nisaa-i. Asheekh Ibnulqayim raximahullah baa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah isagoo dhahaya: "Ina fi dunyaa janna, man lam yadkhulha laa yadkhulu jannata alaakhira." Oo adduunku wuxuu leeyahay janno, qofka aan jannada adduunka gelinna jannada aakhira ma galo. Wuxuuna yidhi imaamu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, xilligii ay xidheen oo xabsiga ay ku hayeen, yaa wuxuu yidhi marka: "Maa yasnacu acdaa'ii bi?" Maxay aniga cadoweygu igu samayn karaan? Jannadayda iyo beertaydu laabtayda iigu jirtaa, raaxadaydu laabtay iigu jirtaa. Meel alla meeshaan aadana wayla aadaysaayo, iga tegi mayso raaxadaydu. Hadday xabsi igeliyaanna, xabsigu meel khalwo oon ku khalaaweeyuu ii noqon. Hadday i dilaanna, shahaado ayuu ii noqonayaa. Haddii ay iga saaraan waddanka aan joogana, siyaaxiya dalxiis buuba ii noqon. Wuxuu ku yidhi marka: "Almaxbuusu man xubisa qalbuhu can rabbihi tabaaraka wa tacaala." Qofka xabsiga ku jiraayo waa qofka qalbigiisa alla laga xidhay. Ma'suur iyo qof la qafaashayna waxaa la yidhaha qofka hawadiisu ay qafaalatay oo hawadiisa daba socdaa la yidhaahdaa. Markii la geliyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah qalcadii iyo meeshii xabsigii lagu xidhayey oo sidaa uu u fiiriyey, ayaa wuxuu yidhi: "Faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxmatu wadaahiruhu min qibalihi alcadaab." Isagoo u daliishanaya gurigan iyo meeshaan la geliyey gudaheeda inuu ku jiro isagu raxmad Ilaahayna uu ku siiyey, banaankana nimankii askarta ahay ay joogaan, wa min qibalihi alcadaab uu ku tilmaamayo. Walidalika buu Sheekh Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi: "Wallahi ma ra'aytu axada atyaba cayshan minhu qatu maca ma kana fiihi min dariiqi alcayshi walxabsi waltahdiid walirhaaq." Ma aanan arag, Ilaah baan ku dhaaranayaaye, noloshii uu ku noolaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximahullah nolol ka fiicnayd, maca isaga oo weliba ku sugan dhibaato oo xabsiga ku jira oy aada u dhibayaan oo irhaaq iyo daal badan ku jira. Wa maca dalika wuxuuna ahaa min atyabi annaasi cayshan, nolosha uu ku noolaana midda ugu fiican bay ahayd, laabtiisuna midda ugu waasacsan bay ahayd, qalbigiisuna midka ugu xoog badan buu ahaa. Wuxuuna leeyahay Sheekh Ibnulqayim raximahullah, markii xaaladdu nagu adkaato oo iyaga naftooda la dhibo, ayaa waxaanu aadi jirnay Sheikhulislaam oo xabsiga ku jira. Markaanu soo aragnana ee kalaamkiisa aan maqalana, waxalla wixii dhibaataa oon helaynay iyo humuumtii iyo dhibkii oo dhan baana dayn jiro oo waanu ku raaxaysan jirnay. Haddaba yaal axiba, sacaado taasaa la yidhaahdaa, raaxana midaasaa la yidhaahdaa, rayrayna waa midda qalbigu dareemo. Waa sida xadiiskii rasuulku lahaa: "Halaathun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaani." Saddex arrimood ninka Ilaahay siiyo iimaanka macaankiisa ayuu helayaa. In Allah iyo rasuulku ay noqdaan wax walba midka uu ka jecel yahay, inuu qofkana u jeclaado Allah dartii, inuu noco in gaalnimo uu ku laabto qofkaasi sida uu u nacayo in naarta lagu tuuro.
Haddaba Sheekh Ibnulqayim raximahullah fi Madaarij Saalikiin ayaa wuxuu ku leeyahay: fa atyabu maa fi dunya, adduunka waxa ugu fiican waa macrifada Ilaahay iyo maxabadiisa iyo jacaylkiisa. Waxa jannada ugu macaan badanna waa Ilaahay oo la arko ru'yadiisa iyo mushaahadadiisa. Maxabada Ilaahay iyo macrifadiisu waa indhuhu waxay ku qabowsadaan, ladaduna waa arwaaxda iyo quluubta farxaddeeda iyo naciimu dunya wa suruurihaa bay noqotaa. Haddaba taasaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa sacaadadu waa middaa qalbigu uu dareemayo ee reereynta uu ka dareemayo. Xasanulbasri raximahullah baa isaguna wuxuu yihi: xalaawada waxaad ka raadisaan saddex shay: salaada iyo dikriga iyo qiraa'at alqur'aan. Saddexdaa macaanka ka raadiya. Haddii aad ka heshaan, alxamdulilah, haddii kale waxaad ogaataan albaabka khayrku inuu idinka xidhan yahay. Sidaasuu odhan jiray isaguna. Masalada labaad, ayuha alaxiba, ee lagu garto sacaadada, midda koowaad waa aliimaanu waalcamalu asaalix, midda labaadna waa aliimaanu bilqada waalqadar khayri wa sharihi, inuu qofku rumeeyo alqada waalqadar, iyadana uu rumeeyo. Sifadaasina waa sifada dadka sucadada ugu wanaagsan. Alqada waalqadar inuu qofku si dhab a u rumeeyo. Misaal waxaan soo qaadi karnaa qisa Curwa binu Zubayr, ninkii la odhan jiray oo Caaisha ay u ahayd habaryarta, oo Asmaa bintu Abibakar ay dhashay, oo Zubayr binu Cawaam uu dhalay. Ninka isaga abaa xanuunsaday oo lug ayaa waxaa kaga dhacay cuduradan haddaad aragteen oo lugta isbitaallada loo jaro. Waagaana sidaan buu u jiray. Marka waxay ku yidhaahdeen: lugta ayaan kaa goynaynaa. Marka si aan lugta kaaga jarno, lugtaa marka la gooyana saliid la karkariyey ayaa lugta la geliyaa si dhiigu uu joogsado. Waxaad dareemi kartaan marka qof lugtiisii la jaray, saliidna la geliyey, wax la yidhaahdo dhiig aan lagu samaynin, xanuun baabiyana aan la siinin, irbadna aan lagu durin, kabuubyo aan la siinin, xanuunka uu dareemayo intuu leegyahay. Waxay ku yidhaahdeen: si aanu lugta kaaga jarno waa inaan khamro aan ku siino, maxaa jira si aada xanuunka u dareemin. Wuxuu ku yidhi su-aal buu wey, kadibna waxaanu gelinaynaa baynan saliid ayaan gelinaynaa la kariyey, marka uma adkaysan karaysid, waa inaan khamradaa ku siino. Wuu diiday. Hal su-aal buuna weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: aad isiiseena qalbigaygu markaad isiisaan dikriga Ilaahay ma halmaamayaa? Haabay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: maya, ma samayn karee, anaa idiin sheegaya arrin kale. Arrintaas waxa weeye, salaada markaan galo sameeya waxaad rabtaan oo lugta iga jara. Maxaa jira qalbigiisu Allah buu ku xidhan yahay subxaana, wax kale uu dareemayana ma jiro. Markuu salaada galay, uu salaadii galay bay gooyeen lugtiisii, meesha lowga ayay ka jareen. Marka muusan isdhaqaajinin. Kadibna lugtiisii bay geliyeen saliid la karkariyey, markaasuu miyir daboolmay. Habeenkii maalintii oo dhan buu miyir daboolaa iyo habeenkiiba. Markuu soo baraarugay ayaa waxay ku yidhaahdeen: axsana allahu cazaaka fii rijlik wa axsana allahu cazaaka fi ibnika. Marka waxa weeyaan Ilaahay ha kaa samir iyo iimaan ha kaa siiyo lugtaadii waa la gooyey, Ilaahay sidoo kale samir iyo iimaan ha kaa siiyo wiilkaagii. Wiil uu dhalay baa dhintay marka intuu qaybuubada ku jira oo miyirkiisu uu maqnaa. Marka bikulli tasliimin, isagoo alqada walqadar isu dhiibaya, ayaa wuxuu yidhi: alxamdu lilah yaa rabbi, in kunta ibtalayta faqad caafayta, wa in kunta akhadta faqad actayta wa abqayta. Allahayow, haddii aad iibtilaysay ood i imtixaantay, waad i caafiday oo waa anigan soo baraarugay. Haddii aad qaadatay wiilkaygiina, markii horeba adiga ayaa bixiyey, waxna waad iiga tagtay oo kuwa kalaa ii jooga. Sidaasaa la yidhahdaa, ayuha alaxiba, aliimaanu saadiq bilqada walqadar ya axbaab. Taasaa marka sacaada lagu dareemaa. Rayraynta ninka dareemaya waa ninka qalbigiisa uu ku raaxaysan ladada Ilaahay iyo munaajaadkiisa iyo la kulankiisa. Waxaa kamid ah asbaabta keentaa in sacaado fiican la helo alcilmu sharci, inuu qofku yaqaano. Culimada caarifiinta ee rabbaaniyiinta waa sucado. Qisa waxaa jirta aada u cajab badan. Nin la odhan jiray Abulxasan Azaahid ayaa wuxuu u yimid nin la yidhahdo Axmed ibnu Tuluun, oo wulaadii dalka Masar dadkii maamuli jiray kamid ahaa.
Nin dhaalim ahaayoo dadka dili jiray, la yidhi ilaa iyo 18,000 oo qof ayuu gacantiisa ninkaasi wuxuu ku dilay inuu cuntadii iyo cabitaankii uu u diiday, marka gaajo ayay u dhinteen. Ninkaasi maalin maalmaha kamida ayuu sheekhaasi marka ninkaa dhaalimka intuu u yimid ayaa wuxuu yihi, niyow dadkaagii waa dulmiday, ummaddiina waad baabi'isay, Ilaahay ka baq. Ninkii wuu carooday, aad buu carooday. Kadibna wuxuu yidhi, libaax ha la gaajaysiiyo 3 maalmood, libaax waa inaan cunto la siinin oo laga soomiyo. Saddexdaa maalmood markii cuntada laga joojiyana, maalinta afraad baa ninkii sheekhaayoo meel ku xidhan baa libaaxii lagu soo daayey. Libaaxaasaa la rabaa inuu cuno. Ummadii oo dhani qof ooya iyo qof fiiriya isugu jireen. Mayacbaha cajabta badan, libaaxu markuu u yimid isagoo reemaya, marna wuu soo dhaqaaqaa, marna dib uu dhaqaaqaa, siduu sidaa ugu laalaabanayay. Markii dambe madaxiisa intuu foorariyey ayaa waxaa la wuu yimid sheekhii, buu shumiyey, uu sidaa u carfiyey, buu iska laabtay. Kadibna dadkiibaa Allahu akbar, Allahu akbar baa la yidhi. Kadibna qisada waxaa intaa ka cajab badnayd, ninkii baa marka u yeedhay Ibnu Tuuluun, wuxuu u yeedhay sheekhii, wuxuu yidhi, niyow, markii libaaxu uu kuu yimid maxaad ku fikiraysay? Waxaan ku fikirayay buu yidhi, miyaadan ka baqaynin? Maya buu yidhi. Maxaad ku fikiraysa? Waxaan ku fikiraya buu yidhi, libaaxani hadduu itaabto oo afka u isaaro, mareerkiisu iyo dhaacaankiisu ma daahir baa mise waa nijaas ayaaban anugu ka fikiraya buu yidhi. Oo miyaadan ka baqaynin buu yihi. Maya, Ilaahay baa iga kaafiyey buu yidhi. Haddaba ayuha alaxiba, sacaadada xaqiiqiyada ah waa middaa iimaanku uu dareemayo, waa middaa cilmiga naafica lagu dareemo, waa middaa rayraynta qalbiga ruux uu ka dareemayo subxaana. Mawqifkaas adagi wuxuuna xusuusinayaa mawqifkii saxaabigii jaliilka ahaa ee Khubayb ibnu Cadi la odhan jiray radia allahu canh, markii ay mushrikiinta iyo gaaladii qafaasheen, markii ay ku yidhaahdeen wax dan iyo xaaje maleda intaada dhimanin wax dalaba ma haysataa, waa kii yidhi isuga laba ragcadood aan tukado. Labadii ragcadood markuu tukaday, waa ninka ugu horreeyey oo labadaa ragcadood jideeyey buu ahaa. Kadibna waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, haddaana ka baqaynin inaad u malaysaan inaan cabsanaayo, salaada waan sii dheeraysan lahaa. Kadibna su-aashii bay weydiiyeen oo waxay yidhaahdeen, ma jeceshahay Nebi Moxamed inuu booskaaga maanta joogo, adiguna aada reerkaagii la joogto, isna halkan la keeno? Wuxuu yihi, wallahi maye, ma jecli in Moxamed wax shawka, yacni qodaxiinii muddo isagoo maaragtay reerkiisa dhex jooga, aniguna halkan aan joogo, xitaa ma jecli buu yidhi. Haddaba ayuha alaxiba, yaqiinta iyo salaabatulmu'miniintu taasay ahayd. Kadibna Khubayb waa ki yidhi, allahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Ilaahayow maaragtay koob oo tiradooda soo gaabi, Allahayow laa oo waxba ha kaga tegin, qofna ha ka sii daynin. Kadibna gabayga cajabta badnaa ayuu inshaaday oo wuxuu yihi, walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ayi janbin kana lilahi masracii, walastu bimubdin lilcaduwi takhashucan walaa jazacan, inii ila allahi marjicii, wadalika fi dati lilahi wain yashaa yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Marka gabaygaasoo ahaa u aaba yeeli maayo mar haddii wuxuu yidhi anuu muslima lay dilaayo, siday doontaba arrintaydu ha noqoto, ma muujinayo cadowgu iga arki maayo isdullayn, mana muujinayo inaan argagax marna u muujin maayo, marba haddii ilallahi Ilaahay marjicaygu uu noqonayo, arrintaasina Allah dartii ay tahay subxaana. Shujaaca, geesinimo iyo butuulo iyo yaqiin iyo maarta sugnaan iyo iimaan, iyo isaga oo sabaadna ku tukanayey, sabaadna ugu jawaabayey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu sugay. Haddaba sacaadada iyo rayntuna ayuha alaxbaabi taasaa la odhan karaa. Waxaa kamid a sacaadada waxa lagu helo dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka oo la aqriyo. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Amaa qofka ka jeedsada dikriga Ilaahay, tacaasi iyo bu'si buu ku noolaadaa. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahayna qiyaamada isagoo indhaluu keenayaa. Qofka waxaa laga helaa waxaa la yidhaha sacaadada inshiraaxu sadri, qalbigaaga oo dareema farxad iyo reereyn iyo tumaaniina. Rabbi ishrax lii sadri. Waxaa ku yaqiinta sida oo kale inuu qalbigaagu dareemayo.
Waxaa la yidhahda sacaadat lmu'min alxaqiiqiya waa aakhira weeye, adduunka maaha. Wa ama aladiina suciduu fa fi ljannati khaalidiina fiiha ma daamat alsamaawaat waalardu ila ma shaa rabuka cataa'an gayra majduud. Marka taasaa sacaadada dhabtaana midaas weeye. Haddaba ayuha alaxiba, addunya, xadiiskii rasuulka sal alla alay slam waa kii ahaa: addunya sijnu lmu'min wa jannat lkafir. Adduunyadu waa mu'minka sijnigiisa iyo xabsigiisa, iyo qofka gaalka ah jannadiisa weeye. Waa xadiiskii Muslim. Waxaa jira qiso cajab badan oo loo soo qaato halkan oo dhex martay Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahullah iyo nin ee yahuudi ah. Ibnu Xajar oo maalin maalmaha kamida socda, qaadi qudaad isagoo ahaa oo bimasar qudaad oo dhan isagoo madax u ahaa, ayaa isagoo mawkibkiisii iyo fardihiisii iyo xafiiskiisii kusoo socda yaa nin yahuudiya jidka kusoo maray oo aad tacbaan isaga ah, maryo wasakh badan qaba. Wuxuu yihi: "Niyo bal istaag, Ibnu Xajarow." Markuu joogsaday baa wuxuu ku yihi: "Ma ii fasiri kartaa xadiiska nabigiinu leeyahay, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir? Adduunyadu waa mu'minka xabsigiisa iyo gaalka jannadiisa. Maxay tahay," buu yihi, "xabsiga aad adigu hadda ku jirto? Maxayse tahay jannada anigu aan ku jiro?" Ibnu Xajar uu fasiro, wuxuu ku yidhi: "Niyow, tacaafada iyo xumaanta iyo bu'siga iyo waxa aad adigu maanta ku jirto, markii loo fiiriyo waxa aakhare ku jiro oo cadaab ah, taasaaba maanta janno inaad ku jirto ayay u muuqataa. Anigana," wuxuu yihi, "Ilaahay haddii uu igeliyo jannadiisa, waa haddii markaa isaga ninkaa hore uu gaalnimo uu ku dhinto wey, hadduu soo islaamo laakiin wuu fiicnaanayaa." Ibnu Xajar wuxuu yidhi: "Haddii Ilaahay jannadiisa i geeyo, waxa aan maanta haysto ood ujeedo oo fardahan iyo adduunkan aad aragtaay waxba noqon mahayaan markii loo fiiriyo waxa jannada qofka muslimkaa u jira." Wuxuu ku yidhi: "Niyo, arrintu ma sidaasa?" "Haa," buu yidhi. Kadibna wuxuu yihi: "Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxammadan rasuulullah." Ugu dambeynta, ayuhalaxiba iyo gebagabadii, sacaadada waxaa laga helaa in Ilaahay laysu dhiibo subxaana, in ducada Allahna la badiyo. Waana xadiiskii rasuulka iyo waxay sunnadiisii sidaa baa kii odhan jiray: "Allahuma aslix lii diini aladi huwa cismatu amri, waaslix lii dunyaaya alatii fiiha macaashi, waaslix lii aakhirata alatii fiiha macaadi, wajcal alxayaata ziyaadatan lii fi kuli khayr, wajcal ilmowta raaxatan lii min kuli shar." Ilaahayow, noo hagaaji diinteenna oo ah midda Ilaahay nagu ilaalinayo. Allahayow, noo ilaali adduunkeenna oo ah midda nolosheennu ay ku jirto. Allahayow, noo ilaali aakhiradeenna oo ah midda aanu noqon doono. Allahayow, xayaatada adduunka nooga dhig mar walba mid khayrka aan kusii siyaadsano. Allahayow, geeridana raaxa nooga dhig, wax walba oo shar aan kaga raaxaysano. Allahuma inaa nacuudu bika min alham. Waa ducooyinka rasuulka Ilah. Waxaan kaa magan gelaynaa hami iyo xusni iyo murug iyo cajsi iyo kasal. Allah, waxaan kaa magan gelaynaa bakhaylnimo iyo fulaynimo. Allah, waxaan kaa magan gelaynaa dayntu inay naga badato. Allah, waxaan kaa magan gelaynaa raggu inay naga adkaadaan. Ugu dambeynta, ayuha alaxiba, qof kasta oo muslima waxaan ugu wacayaa, ayuha alakh walukhت almustamic walmustamica, inaan soo haleelo kulligeen waddada sucadada iyo dadkaa raaxaysta ee xaqiiqiyiinta, middaa wahmiga een jirinna aan ka fogaano, si aan ugu faa'iidno oon u helo linafuuza bilxayaati atayiba, si aan u helo. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.